Laba 10 qofood maanta hadday kugu soo aado, min 10 sinti maanta dhan uma tuuri karti. Dhibaatada jirta taas waa.
Oo BLka waa lagu dhib qabaa, 1 sinti, 2 sinti, 3 sinti aa la tuurowaa. Kaashka si aad iyo aad kaashka waa loo dhibaataysan yahay, kaash la'aan.
Kaashka marka aad wadato jeebka, qofka markuu horeyso jeebka gacanta gelina, wuxuu leeyahay lacagtaana waa kanaa, wuxuu rabo ku ganacsanaa. Marka insha Allah dal aan lacag lahayna dal aan jirin waa.
Qof da' ah oo kale ama caruur ah oo kale telefoonka ma soo dhiibi kartid, EVC ma samey kartid.
Maxay tahay saameynta uu ku yeeshay lacagta shilinka Soomaaliga ah dadka shacabka ah, gaar ahaan wadayaasha kaxeeya gaadiidka loo yaqaano caasiga? Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid ah wadayaasha gawaarida caasiga iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Waxayna inoo sheegeen in saameyn aad u weyn uu ku yeeshay lacagta shilinka Soomaaliga ah inay ka baxdo. Sidoo kale waxay inoo raaciyeen in dadka markii ay haysteen shilinka Soomaaliga ah ay la bixi jireen intooda badan sadaqada, hase yeeshee hadda qofkii oo haysto lacag ka badan $20 ama $10 uusan awoodin ama uu sii karin qofka baahan.
Waxay ahayd waxaa ku xirnaa, maxay ahayd, wax walba oo lagu kala iibsanayo magaalada. Teeda kale waxaa meesha ka baxdayba qofka bini'aadamka asagoo taleefankiisa lacag ay ku jirto oo ama $20 ama $30 ama $10 ayuu qof maskiin oo maantay gacan u hoorsaday wuxuu leeyahay Allah noo sahlo. Midda ugu horeysa horta waa middaas awalan. Middeeda labaad waxaa waaye shilinka Soomaaliga muhiimadda uu leeyahay waana astaan qaran. Astaanta qarankana waxaa waaye waxaa ka mid ah sida calanka iyo lacagta. Dal hadduusan lacag lahayn wax natiija u leeyahay male. Maanta haddii uu EVC istaago dalkan madaxuu isgashanaa dadkoo dhan, waayo waxaa loo baahan yahay wax lagu kala furdaamiyo, lamana heli karo. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay haddii aan heli karno dowlad si dhiibliya noogu hagar baxdo oo lacagta dib noogu soo celiso ama mid beddelkeeda ah noo keento, intaasaa muhiimadda noo aaleed haddii aan heli karno. Haa, 100% waxaa meesha ku yaraatay dadkii wax baxsan jiray oo macnaha deeqaha dadka sii jiray. Labo, maantay dadkan wada boorarka wato oo Ilaahay macnaha gacantooda wax la'aanta geliyey oo dadkii muslimiinta ahay usoo hoorsan tegi lahay oo wax weydii lahay, gebigood waxay maanta inta ugu badan waxaa waaye waxay dhibaatada kala kulmayaan waxay tahay Allah noo sahlo. Taleefankeygana lacagaa ku jirto oo qofkii ma dhihi karo maxay sheeg lambarkaaga. Laba 10 qofood maanta hadday kugu soo aado, min 10 sinti maanta dhan uma tuuri karti. Dhibaatada jirta taas waaye. Laakiin haddii shilin Soomaali haysto, masaajidada haddaa aragteen ewel waxaa lagu arki jiray dad 100,000 inta soo qaado ummadda u qaybiya, hadda lama arko, meeshu way ka baxday. Marka muhiimadda koowaad taas waaye, Ilaahayna ha noo soo celiyo.
Walaashay waa ku dhowahay, maasha Allah, waa loo baahan yahay. Kulleyba saameyn weyn oo ku yeesha. Hadda anigoo kale, for example, gaarigan caasiga BL kan wataa, subaxdii markaan soo maro tarabuunka oo kale ama sida meelaha iskuul sidoo kale, dadka lacag shilin Soomaali oo masaakiinta sadaqaan la bixi jirin. Laakiin hadda way adagtahay. Qofka hadda qofka waxaa kuu tuura haddaa tiraa qofka waxna weynna uma diri karto, waxa aad tuurayso waa hal sinti. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in insha Allah dowladdeena ee noo soo celiso lacagta shilin Soomaaliga. Dalku sidiisa wuxuu dalku yahay in kaash loo helo. Haddii uusan kaash jirin dalkaas maba jirnaba. Marka insha Allah waxaan dowladda aan kala dardaarmayaa in lacagta shilin Soomaaliga la soo celiyo. Maxaa dhacay? Dad badan oo subaxdii duudaya arki jirnay oo magaalada dhex yaacaya oo dukaamanka iyo meel walba taataagan, hadda ma leh, oo ilaa 50 qofood, 60 qofood oo socda arkay. Hadda 60 qofood iska dhaafay, saddex qofood ma arkaysid. In macnaha oo meel ay maraan waayeen bis unbaa hadda aad arkayd maane, dadkii badanaa male. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay oo lacagtii dib loola soo celiyo. Hadda EVC ga mar xataa hawada ka xumaanaha, hawada waxaa inta electric waaye, mobile money waaye, waa istaagi karaa, waa xumaan karaa. Marka insha Allah, laakiin lacagta kaashka marka aad wadato jeebka, qofka markuu horeyso jeebka gacanta gelina, wuxuu leeyahay lacagtaana waa kanaa, wuxuu rabo ku ganacsanaa. Marka insha Allah dal aan lacag lahayna dal aan jirin waaye. Marka insha Allah dowladdeena waxaan u baagayaa inay noo soo celiso lacagteena shilin Soomaaliga. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa insha Allah, waana mahadsantaha walaashii macaan.
Aad iyo aad lacagaha kaashka horta si aad iyo aad hadda oo BLka waa lagu dhib qabaa, 1 sinti, 2 sinti, 3 sinti aa la tuurowaa. Kaashka si aad iyo aad kaashka waa loo dhibaataysan yahay, kaash la'aan ma shaqaynayso. Saameyn waa ujeedaa hadda qof oo masaakiin oo tuugsanayo adoo oo EVC ahaayo aa mahay adhe ilaa noo kaalmeeya adhe kaasha tii haysa 2000, 3000 ayaa siinaysa. Haddana waa kaa kaashka inaan noola keena u baahanaa.
Run ahaantii waa dhowahay. Shacabka Soomaaliya markii la waayey shilin Soomaaliya aad uu dhib u noqday. Dhibaatada waxaa ka mid ah qofka markuu oo qof da' ah oo kale ama caruur ah oo kale Telefoonka ma soo dhiibi kartid, EVC ma samey kartid. Transportationka markii la fiiriyo aad uu dhib badan yahay. Markii la fiiriyo waxyaabo yar markaa gadanayso oo kale, EVC inaad isticmaasho aad uu dhib badan yahay. EVC waxaa laga yaabaa inay istaagto oo cilad ku imaato. Marka sidoo kale howlahaada ma qabsan kartid biduun EVC, howlaha ma qabsan kartid. Marka dhibaatooyinka aad u badan yihiin waxaa ka mid ah transportationka, waxaa ka mid ah marka oo meel aadaysato oo kale transportationka cilad hadday ku imaato EVC, meel ma dhaqaaqi kartid. Marka saameynta aad u badan tahay, while markii oo lacagta shilin Soomaali marka haysanay easy waa u sii karnay qofka waxooda, shaqadeyna waa qabsan jirnay, waa soco karnay. Marka saameynteeda aad u dhib badan tahay markii loo fiiriyo transportationka, way dhib badan tahay. Lacagta shilin Soomaaliya in maro kale noola soo celiyaa dalba laheene. Sidoo kalena si noo fududaato EVC na ugu neefsano badana EVC. Marka guri la joogo hataa EVC wax walba isticmaalaysaa, adeeg markaad doonaysa EVC aa isticmaalaysaa, way dhib badan tahay wallaahi.
Firdowso Muumin Cabdiraxmaan, Hirasha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.